Gudaha Somaliland waxaa ka jira walaac weyn oo ka dhashay tallaabada kelinimada ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kuna wajahan is-afgaradkii uu la saxiiday Etoobiya, kaasoo ay si baan uga hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, Midowga Afrika, IGAD iyo dowladaha caalamiga ee saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya, kaasoo midhaha ilaa hadda ka dhashay si ba'an la isugu haysto, dadka Soomaaliduna ay dareenkooda si guud u mideeyeen. Hadda waxaa soo baxaya macluumaad dheeraada oo ku wajahan waxaa madaxweyne Biixi ku beddeshay is-afgaradka uu qalinka ugu duugay Etoobiya, islamarkaana uu ku sheegay inuu bixiyey dhul Soomaaliyeed, taasoo siyaabo kala duwan fasir looga bixiyey. Laakiin xaqiiqada la aaminsan yahay ayaa ah inay tahay damaca madaxweynaha ee ku wajahan dib u doorashadiisa inuu qaaday tallaabooyinkan halista badan xambaarsan, mustaqbalkiisa taariikheed ee uu ka tegayana ku noqon doono bermadow, taasoo uu dhammaan kaga socnaan doono siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaanna dhinaca Somaliland iyo dibaddaba. Etoobiya waxay u ballan qaaday madaxweyne Biixi inay ku hayn doonto kursiga ugu sarreeya ee Somaliland, lana soo afjari doono dhammaan dhinacyada siyaasadda gudaha ay isku hayaan, oo lagu khasbi doono aqbalidda soo jeedinta Addis Ababa ee ah dhexdhexaadin siyaasadeed oo ay samayso, doorashooyinkana bannaanka heshiis looga gaaro. Gaylan Media waxay ogaatay in nuqulka saxda ee Muuse saxiixay iyo waxa loo sheegay ama uu sheegay dadka Somaliland aad ay u kala fog yihiin, balse uu iska qorxornimadan u qaatay inuu sii joogo xukunka, iyadoo Etoobiya la qorshaysay saddex dhacdo oo saxiiga inay u samayso dhinaca madaxweyne Biixi, isagana saxiixa laga helo. Hadde Muuse waa laga helay saxiixa, Itoobiyana waxa ay bilowday dhaqangelinta saddex qorshe oo ay u ballan qaaday dhinaca Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa.
Doorasho warkeeda ha la joojiyo, mucaaradka iyo cid kasta oo diidan damaca Muusena ha la xidho. Qodobkani waa kan koowaad, waana in sharciga doorashooyinka ee dhowaan laga dhursugaya aan la hansayn, dif khilaaf cusub oo kii hore ka culusna la dhex geliyo wakiilada guurtida, xisbiyada iyo ururada aan sharciyadda haysan. Si tani u hirgasho, waxaa dhowaan kulmay golaha joogtada ee wakiilada qaybo ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo saraakiil ka socota dhanka Etoobiya. Dhinacyadu waxay isla qaateen in wakiilada aan la horgeyn mar dambe wax sharci doorasho ka hadlaya. Heshiiska qayb ka mid a guddiga joogtada waxaa ku jira inaysan si furan uga hadlin madalaha bulshada wax doorasho ah, waana arrinta sii cakiray xaalka doorasho ka qabsoonta qayb ka mid a gobollada waqooyi si meesha looga saaro madaxweyne Biixi. Addis Ababa way bilowday fulinta ballanqaadyadii ay la gashay madaxweynaha Somaliland. Etoobiya ayaa kadib saxiixii heshiiskan waxay la hadashay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ee Hargeysa oo ay ku khasabtay inay beddelaan luuqadooda ay ku wajahayaan arrimaha is-afgaradka iyo doorashooyinkaba, taasoo durba si xawliya isku beddeshay. Sidaasoo kale, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo haysta baasaboorka Etoobiya ayaa looga yeeray Addis Ababa. Waxaa loo bandhigay in arrimaha doorashooyinka ka hadalkooda la joojiyo, lana aqbalo soo jeedinta guurtida ka imaan doonta, sidaasoo kalena aysan ka hadli karin arrimaha heshiiska ka hor imaan karinna. Xildhibaanada waxaa ku jira xubno si weyn mucaarad ugu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Biixi, ha yeeshee hadda ku khasban inay aamuska laasimaan cabsida ay qabaan in la xiro iyo waayidda baasaboorka Etoobiya ee ay haystaan. Etoobiya ayaa durbo fulisay mid ka mid a ballanqaadyadii Muuse Biixi ay la gashay oo ah in dhammaan xubnaha heshiiska diida, dadka aragtida Biixi diidan iyo cid kasta oo madaxtooyadu cadow u aragto in xabsiyada la geliyo oo la xiro. Ilaa hadda in ka badan 50 qof oo qaybaha bulshada isugu jira ayaa la geliyey xabsiyo qarsoon. Yoolka ugu weyn waa cabsigelinta bulshada iyo mucaaradka codkooda in la aamusiyo si meesha looga saaro cid kasta oo aragti togan kaga soo horjeensan karta is-afgaradka la saxiixay. Etoobiya waxay ku khasbaysaa madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta Awdal raacidda tareenka Muuse Biixi iyo tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday. Dhowaanahan waxaa xoogaysanaya guuxa reer Awdal ee ku wajahan doonistooda gaarka ahna inay helaan maamul ay leeyihiin una madax bannaan yihiin, kaasoo qayb ka noqda Soomaaliyada dowladda federaaliga, iyagoo aan masiirkooda Hargeysa wakiil ka sii noqon wixii ka dambeeyey kacdoonkii Laascaanooda. Dareenka reer Awdal oo helay aqbalaad weyn oo dhinaca dowladda federaalka waxaa socodsiintiisa wakiil uga ahaa madaxda dhaqan iyo siyaasiyiin gudaha iyo dibadda gobolka ku sugan. Dhaqdhaqaaqa dhismaha xoog ku socda waxaan ogaanay in Muuse ka codsaday Etoobiya in hoos loo dhigo waxay Addis Ababa doonaysa isagu saxiixayo, halkii beddelkeeda odayaal dhaqan laga saxiixi lahaa. Labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa ku heshiiyey in madaxda Awdal lagu khasbo heshiis inay la qaataan Somaliland.
Intaan dowladda federaalku dhammaystirin faragelin deegaanka Awdala, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ay Muqdisho ka bilowday la kulmidda waxgaradka deegaanada ka soo jeeda si loogu cadaadiyo inay samayn karaan faringelin gudaha. Etoobiya ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda dhaqanka ee Awdal oo horey uga soo horjeeday aragtida goonigoosadka inay aqbalaan aragtida Madaxweyne Biixi, lana kulmaan oo gudaha tagaan, is-afgaradka ay la galeen bilowgii bishan ay qayb ka noqdaan fulintiisa, taasoo odayaasha dhaqanku ay aad uga warwareegayaan. Balse dhinaca kalena uu jiro cadaadis ka xoog badan kan ka imaanaya Adiis, looguna hajamay in la xiri doono, safarada laga joojin doono haddii aysan aqbalin dalabka labada dhinacba uga imaanaya. Dhinaca kale, xukuumadda Madaxweyne Biixi waxa ay gelisay gobolka Awdal ciidan dheeraada oo laga qaaday Oog iyo Togdheer. Sidoo kale waxaa la magacaabay taliyaal idman oo fadhigoodu yahay Gabiley, kuwaasoo yoolka ugu weyn yahay inay la howlgalaan ciidan Etoobiyaan ah oo qorshaysan in maalmaha soo socda ay ka gudbaan xadka labada dal. 3 maalin ka hor Jigjiga waxaa tegay saraakiisha ciidanka Somaliland ugu sarraysa, halkaasoo ay kulan kula yeesheen dhinaca saraakiisha Etoobiya oo ay ka wada hadleen taabagelinta istaraatiijiyadda labada dhinac iyo howlgalka wadajirka, iyaga oo ay dhinacyadan cabsi ka qabaan inay yimaadaan ficilo ka duwan xaaladii hore iyo kuwa aan qorshaha ugu jirinba. Lama yaqaaneen odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada Awdal ay ku khasbanaan doonaan aqbalidda heshiisiinta khasabka ee uga imaanaysa dhinacyo kala dana ah, gaar ahaana Etoobiya iyo Muuse Biixi, iyadoo aan ilaa iyo hadda faahfaahin badan laga hayn kulamadii ugu dambeeyey. Xeelad dagaal iyo qalabayn degdega. Gaylan Media waxay ogaatay in ka hor wax ka beddelka xeerka doorashada uu Madaxweyne Biixi qorsheeyey in si degdega loo qalabeeyo ciidamada gudaha Somaliland, kuwaasoo ay laba dowladood ka taageerayaan si uu ugu isticmaalo inuu xoog ku maquuniyo siyaasiyiinta mucaaradka gudaha iyo cid kasta oo ka aragti duwan. Sidoo kale waxaa loo yaqaano ciidanka leexsan waxaa loo qorsheeyey beegsiga cid kasta oo qorshaha ka hor timaada. Xadadka ay wadaagaan Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in la geeyo ciidan wadajira, kuwaasoo ilaalin doona deegaanadaas lana soconaya dhaqaaqyada, xilli ay soo baxayaan macluumaad aan farxad gelinayn dhinacyada heshiiska Addis Ababa ku gaaray bilowgii sanadkan. Dagaal ku soo wajahan Soolla. Muuse Biixi marka uu xaqiijiyey helista taageerada labada dowladood, waxaa si toosa uu dagaal uga bilaabaya oo ciidamaduisu ay isku hor fadhiyaan kuwa deegaanadaasi si Khaatumo oo kol hore kaga awood badiyey kagana adkaaday dagaalkii gobolkaasa, iyadoo uu helayo taageero xooggan oo dhinaca saadka iyo ciidankaba. Bilihii ugu dambeeyey duulimaadyada wada shixnada huba ayaa ka dega Hargeysa. Sidoo kale Etoobiya ayaa la aaminsan yahay inay hadda hub badan gelinayaan Somaliland, iyadoo saraakiil dhinacyadan ka socota ay tageen deegaanka Oog toddobaadyo ka hor. Ugu dambayn, marka la eego qorshayaasha waaqaca ka fog ee Madaxweyne Biixi, waxay keenayaan in labadii gobol ee ugu deganaa Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya uu geliyo dagaal oo uusan aqoon halka ay ku dhammaanayso, aanna ahayn inuu xukunka iska sii joogo, kaasoo la rumaysan yahay inay ka dhalan doonaan ficillo aan hore laga suuraysan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku sufeeyey inay abuuri karaan fursado ay helaan kooxaha argagixiso aragtida heshiiskii Addis Ababa lagu gaaray, taasoo ay la dagaalamaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.